Waaga soo noqon wanaagsan Daysan. Ee Liverpool iyo Tottenham gameka loo xiisa la dhacay oo weliba madadaalo badan lahaa. Si guud ciyaarta u qiimaysa, Liverpool maxaa iska bedelaa is leedahay?
Runtii Liverpool qaybtii hore waxaa umalaysaa Tottenham inay awood badneed, ay xowli ay ku socotay, laakiin Liverpool waxay ku ficneed in ay isdifaacaysay. Kubadda markay helaanna si fiican ayay weerarka u qaadayeen oo meelo fiican ayay isu dhigayeen. Taasna waxaa umalaysaa xagga weerarka Diaz iyo Saalax iyo Gakpo inay ka tayo fiicnaayeen weerarka Tottenham, oo Heung-min nambarka sagaalaad la geeyey muusan ahayn nambarka sagaalaad in la geeyo. Johnson dhinac la dhigay, dhinacii waxba makuusan ka sameynin. Kulusevski laftigiisa inuu wax maraya umalaysaa, laakiin kubada muusan dhigeyn. Dhex ahaan markii la dhaho Tottenham ayaa fiicnaado, Bissouma iyo Babasa iyo cayaaryahanka kale oo keena Bentancur aaday u fiicnaan, laakiin kubada ay ka dhex baxayeen iyo wax dhiba ay ku hayeen maysan jirin. Liverpoolna waxaa u malaysaa guusha ay gaartay inay keentay tayada ay lahaayeen inay gaartay, iyo Tottenham aan la socon weerar ahaan inay fiican, inay wax dhalinayaan, laakiin difaac ahaan inay liitaan oo uun wax goolal uun laga dhalinayo. Taas ayaana dhibaatada weyn u keentay. Khaasatan waxaan qabaa waxaa aad iyo aad u cayaaray Elliott, aad iyo aad ayuu u cayaaray maanta.
Daysan oo kula qabaa laftirkeyga hal problema aniga si guud ugu soo koobi karaa labada kooxoodba, Daysane. Dhanka difaacooda aada u liita, clean sheet ma samayn karaan, gool fudaa ka dhalanaya labada dhinacba. Weliba hadda markay aragtay Son iyo markay soo galeen Maddison, macalinka xoogaa Son markii dhinacan la saaray, Maddison, Richarlison wax badan, fursad badan ay ku abuureen Liverpool. Labada koox difaacooda inay xaliyaan muxuu muuqataa, Daysan, inay tahay dhibaatada?
Ma horta Tottenham waaba difaacooda waxba ma qaban karo, sababtoo waxay ku socdaan weeraray ku wada socdaan. Xabadii kubaddii laga soo gooyey oo Saalax loo gudbiyo waxay ahayd dhibaata ahayd. Saalaxna waxaan la soconnaa in booskiisa uu saarnaay Emerson, Emersonna Saalax ma celin karin. Waxaa kaloo ku dhawaayay cayaaryahankan Elliott ayaa ku dhawaayay. Laba ciyaartoy guurta ku dheesha ayay ahaayeen, sababtoo Elliott dhexda waay, laakiin dhexda uma baahnayn, waxaa dhexda buuxinayay Alexander Arnold ayaa buuxinayay. Marka taas ayaa waxay u keentay Tottenham markaa banaanka usoo baxday oo isku ballaarisa garoonka, waxay helayaan Saalax goolka uu dhaliyay, goolal badan uu dhali karo oo ka fakad iyo kubadaha uu dhigay oon caadi ahayn. Maanta waxaaba u malaysaaba asiga iyo in meeshaas ay ku heshiiyeen Klopp, laakiin Elliott soo kula ahay adiga mis leedahay?
Ya, Elliott weliba ciyaaryahankaas lacagtuu ku fadhiyay, Deysane, iyo qaabka uu u ciyaaray wax kale ahayd. Weliba booska dhexdan wuu ciyaari karaa, number toddobadana wuu ciyaari karaa. Weliba waxaa aad uga helay, Deysane, waxaan saddex xagalka la yidhahdo isaga iyo Saalax si isku fahamsanaayeen iyo Arnold isku wareega, baaskiisa cajiib u ahaa, crossidiisa waxaa sidoo kale cajiib ahaa, gool dhalintiisa ay cajiibeed. Goolkuu dhaliyey wax kale ayuu ahaa. Goolkaas ka waran, world class miya?
Goolka world class waay. Horta ninkan waxaa aad u caawinayay oo aad u caawinayay wuxuu ahay Saalax, sababtoo Saalax ay culays ka saarayeen. Kubadda markii la siiyeyna Saalax ayay ka cabsanayeen. Xarqi 18 korkiisa u dhigay. Markuu dhigtid waa lagu yimid. Ninkan wuxuu ku cayaaraa lugta bidixda, meeshuu taagnaayna midigay ahayd, midigta hore u dhigtay. Markuu sii socdaba dhinaca midigtuu sii aadaya. Ma taas marka waxaa ugu fududeed lugtiisa bidixda. Markuu xariiqin 18-kii wax yar oo wax yar soo socdo ayuu kubad fiican oo meesha labada bir iska galaan ayuu ka dhaliyay. Vicariana fursad muusan lahayn. Marka waxaan qabaa wiilkan Elliott mustaqbalka inuu noqon doono kii lagu bedeli lahay Saalax, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay tababaraha Ingiriiska Southgate ma wada doonaa wacdaraha uu dhigayo sida uu dhila, xataa kubad dhiibidiisa iyo dhalinta waxaa ka daran dhaqaaqiisa iyo wax raacidiisa.
Shaqada.
Shaqada maanta markaa fiiriso, Mac Allister muusan jirin, cayaartooy muuqda muusan ahayn, laakiin asiga dhinaca asii Saalax isla joogeen aad iyo aad ayay u baabi'iyeen, oo waxaan la socnay Emerson inay isbedeleen. Marka anigana su-aal aan rabaa inaan ku bedelo, markuu Maddison iyo la keenay, ma isleedahay Tottenham isbedelaa ku dhacay?
Waxaa aad ula yaabanaha, Deysane, Maddison tayada aragta leh in la fariisiyo, Son oo tayadiisa weerarka uu ku lumiyo garabka markii uu soo galay tayo badan uu sameeyey. Richarlison isagaa kaga fiicnaa boxka xagga qaabka uu wareejinayay. Sidoo kale xiddigan Lo Celso aad aan uga helaa banooniyadiisa, ninka bidixda Argentineska. Macalinka macalin attacking ama weerar ciyaara, in ciyaartooyda farsamadaas leh, Deysane, uu keedka ku hayo aniga calaam su-aal ay keenaysaa, sababtoo ah Bissouma Isa ma farsamo badna, waxoogaa energy leh hayaan. Bentancur kusoo diray oo booni dhexkatuur aan samayn karin. Maddison iyo Lo Celso inta jeer ee dhexkatuur sameeyeen baasaskan riskiga haddaysan xisaab ma lahayn. Marka ma aqaan sababta u fariisiyey, kulley waa uu ka shallayn doonaa, laakiin Maddison inuu number 10 aado, Son uu bidixda fuulo markasta 11-ka sagaalka uu Richarlison uu ciyaar. Richarlison ma tayo badna, laakiin shaqadiisa badan, difaacyada waa dhibaya, laakiin controlkiisa iyo finishkiisa aad ay u liitaan. Goolna waa dhaliya hadda, goolna waa baasay, Son waa shaqeeyey. Marka haddiiba weerar uu ciyaarayo, ma ilaahina Maddison in la fariisiyey? Maddison labadaba wuu ku ciyaari karaa, Daysan.
Maddison aad iyo aad u tayo badan. Wuxuu ka fikiraya asiga Dhexda inuu uu la wareego ayuu ka fikiraya, laakiin taas la wareegidii waxay keentay inaysan kubada abuurin, oo Baabasaa iyo Bissouma iyo Bentancur kubada ma abuuri karin, oo hadda hal kubad ay ka dhex bixiyeen xataa maysan jirin. Taas marka waxay ahayd Maddison oo kubada abuuro inuu keenay ahayd, oo Johnson ama iska fadhiisiyo oo xataa Maddison oo cayaarsiiyo. Kulusevski iyo Johnson labada dhinac ay saarnaayeen, wax weyn maysan sameynayn. Laakiin qaybtii dambe markuu shaxdii bedelay oo Maddison oo keenay, kubad abuuridaa bilaabatay. Saacadda haddii lagu sii dari lahaa, waxaama qabaaba inay barbardhac xataa ay keeni lahayn ama ayba soo dhawaa lahaayeen oo cayaar fiican ay soo bandhigeen.
Waa soo gabagabeyn lahayn Desana, laakiin hal su-aal oo muhiima. Ange Postecoglou waa seasonkiisa koowaad Liverpool. Klopp waa baxaya, macalinka cusub waan arki doonaa. Hadda horyaalka rajo badan kama laha, laakiin nimankan top four way weyn doonaan. Hadda Aston Villa saddex dhibica ka xigta inay top four xaqiijiyaan, laakiin Postecoglou season guuleystamaya in kooxda shanaad hadda hadduu ugu dhameeyo Champions League uu keenay. Sanadkii hore xaaladii ku sugnaayeen, qaabkii u ciyaarayeen, in waqti la siiyo ma tahay mise hadda afar kulan oo xiriir oo laga badiyay 2004-tii u dambeysay, difaacooda aad u liitaa, mise waxaa is leedahay ninka ku habboonaan maaha markaa qiimeysiisa kale?
Runtii waxaan qabaa aad iyo aad inuu ugu habboon marka u fiiriso sanadka hore Conte. Marka asiga isku fiiriso, waxay ku dhamaysteen sanadkaas sideeday ku dhamaysteen. Haddana waaba kaalinta shanaad ayay ku jiraan, oo kaalinta shanaad ay u badnaa doontaa inay ku dhamaysan doonaan, oo Villa hal hadday badiso way xaqiijinaysaa. Saddexda cayaaro kusoo socotana waxaan qabaa saddex cayaaro adag inay yihiin, oo inay la dheel Burnley way ka badi karaan cayaarta ugu soo socoto. Sheffieldna waa ka badi karaan, laakiin tan oo City lix dhibic meeshaas ayay ku haystaan, 66 ay tagaan. Marka waxaan qabaa Postecoglou in la dhaafo, lacag la siiyo, khaasatan xagga difaaca inuu oo cayaartooy kusoo daro oo difaaca oo aad iyo aad u fiican inuu keensada ayaan qabaa, iyo weerarka lafsaantiisa. Kadibna afarta inuu kaal, inkastoo koox walba ay soo xooji doonto. Laakiin markaa macalimiinta aad dhahdid, waxaan qabaa asiga dhibaato kuma jiro, laakiin tababaraha dhibaatooyin ku jiro waa Manchester United iyo full aan dhehe West Ham oo maanta 5-0 looga adkaaday. Waxaan qabaa Pochettino inuu badbaadi doono oo sanadka dambe sii joogi doono markaa fiiriso guulaha oo hadda soo gaaraya. Laakiin West Ham, Moyes oo kooxdan iyadoo dhex rabta loo keenay, ka badbaadiyey, muddo ku hayay banaanka, koob u keenay, inay maanta iska buriyaan ay dhahaan tababarihii Isbaanishka Lopetegui ayaan keenaynaa, oo laftigiisa ay rabto kooxda Talyaaniga Milano. Waxaan qabaa inay arrintaas meel ka dhac ku tahay Moyes. Laakiin Moyes ma weynayo koox dhici rabto oo la badbaadiyo, laakiin shaqadii West Ham oo kasoo qabtay waxaan qabaa inuu Newcastle tababarooda ma u maleynayo in la raacday doono. Cayaarihii ugu dambeeyey guulo fiican ayuu soo gaaray, laakiin tababarayaal badan oo shaqa la'aan haysaa joogto, sida Mourinho kale ayaa joogaan oo wadankii Conte ayaa jooga laftigiisa. Chelsea ayaa la keenaa ayaa suuqa ku jirtay, lama oga inay dhab tahay inaysan dhahayn. Laakiin Pochettino waxaa umalaysaa xoogaay inuu hadda soo qabsaday. Laakiin ugu dambeyntii Sterling oo 50 milyan ay kasoo bixiyeen oo qaranka Ingiriiska number one ahay, City horyaalle iyo u qaaday, maxaa isleedaha ninkaas?
Ninkaas waqtigiisa waa dhamaadaa umaleyna. Ninkaas wuxuu lamid yahay Deson, waxaan la yaabay ciyaartoy oo farakutirsan waxba u kordhin uu lamid yahay. Ninkan waxaa moodaa weli waagii Liverpool uu joogay, Man City uu joogay, ilaa hadda isku sidii u ciyaaraya, Bruniyaal fudud oo luminaya. Laakiin uma maleynayo da'diisa marka la fiiriyo ciyaartooyda yar ee joogtay Chelsea iyo Pochettino hadda kalsoonida kala laabtay. Mudryk ayuu inta badan hadda number 11 ku bilaabaa, garab kale Mudryk, Madueke. Waxaa moodaa hadda markii ugu horreysay macalinka uu helay 11 saxa Desane oo hadda uu ku shirtay kara si fiican hadduu ku dhamaystiisa kan uma malaynaya Sterling qarankana waa laga soo cunay mar hore, haddana uma malaynayo inuu Chelsea boos ka heli karo. Waqtigiisa waa dhamaanaya isleeyahay ninkaas Sterling.
Sterling ani saasaan qabaa, waxaana qalad weyn ayay ku ahayd hadda saddexdii kasoo tagtay. Asi keligii maahan.
Palmer.
Jesus oo kasoo tegey, waxaan ka hadlaa raggii waaweynaa.
Zinchenko.
Zinchenko aadaa loogu hami weynaay, laakiin difaac ahaan uu u liitay, taas ayuu ku baxay. Ninkan kale Jesus dhaawaciisaa badnaay. Markii Kai Havertz nambarka 9 laga keenay, kooxda gooldhalinteeda wayba korortaba.
Laga xirtay.
Waa laga xirtay. Marka saddexdooda waxaa u malaysaa in tegidii City ay kasoo tageen inaysan wax faa'iida aysan ka helin marka.
Waan arki doonaa tababarayaasha iyo waxyaabaha kasoo kordha Premier League dhammaadkiisa. Barnaamijyo kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Bye bye.